Kusoo dhawaada channelkayga Amiira Qurux. Fadlan channelka ku cusubta subscribe iyo sarada hore la joogta videoga like gareysid ha ilaa. Alxamdulilah, ilaah mahadiisa waa caafimaad kusoo kacay. Ramadaan kariim. Waxay noqotay anaka Ramadaan 10 miya 11 xataa isku markii like Soomaaliya markii 11 u tahay, anaka waxay noqotay 10. Igu qaata guys, zaid aan u mashquul, fahanteen. Waxaan rabaa inaan idin sheego, gabdho badan ay soo weydiiyeen gabadha kareemka oo gado nambarkeeda intaan iisoo saaraa. Sorry, daraat waxaa sameeyey Snapchatkeeda soo saaray, nambarkeeda ma soo saarin. Haddaa u baahan tahay inaa maaragtay ciid iskala kicisid, nambarkeeda waatana. Saa ani inaa iga socdo ogaad, waxaa dhehaysaa "from Amira". Marka ani inaa iga socotay dareemaysa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa maaragtay aa idinkan ka faa'iidin. Ciid halis kala kiciyo. Walaa been ma sheegaay, serumkeeda, kareemkeeda aad iyo aad u fiican yahay. Vitamin soo wataa, waxyaabo badan oo wataa. Alaabta shan wuxuu ka kooban yahay. Marka wejiga xataa iska aragoo kuu noqonaa, kastoo ku bucbuco kuu noqonaa, qurux qurux kuu noqonaa. Yaa tan kale adaa oo team oo iscadeys, yani oo dadka yani iscadeeyaa tahay, qof walba choice oo leeyahay mugtahay. Yaa waxaa dhihaysaa alaabta waxaa rabaa iyadoo whitening ah. Hadaa whitening aa rabtid, ya hadaa like whitening aa rabtid, mid natural ahaa jira, sida anoo kale. Ani waxaa dhahay kasto isoo nuurinaya le, fahanteen? Marka insha Allah tan kale anigoo maaragta ayaantan waa mashquulsanaya, waa arkaysiin commentiyada waxyaabo igu soo qoraysiin guys. Ani xataa ma ogi maxaa waaye arrintaa intay ka socotaa aa dhahay si camal anigoo isdhahay commentiga akhri aa waxyaabo le jirin aa igu soo qoraysiin. Ya waxyaabaha khiyaaliga oo meelaha ka arkaysiin wax ka jira ma lahan. Ya marka ani xataa waxaa ogahay male, waa raadiyey, baxantaa raadiyey, baxantaa intay ka socotaa aa dhahay. Ani qof mashquulsanaa ahay, anaa te i haasta, idinkana mid kale igu sii korkiisii saaroosin kawana oo jirin, khiyaali oo meelo kale laga wato. Marka wax ka jira ma lahan, waana fahmi kartiin meeshaan ka wada hadalkaas inaa oo si fiican u faahfaahiyo marabi. Waxaas khiyaali oo wax ka jira ma lahan. Anaa maskax wareer igu dhici rabaabo oo wax kasta iga dhumay, ma fahanteen? Dadka isoo dhahayana furaha guriga bedel, waa bedelaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waxaa rabaa rootiga inaan la wadaago. Aad iyo aad u jilicsan yahay, aad iyo aad u macaan badan yahay wallahi, waana ka heli doontaa. Haddaa qof kali tahay xataa afur waa ku samaysan kartaa. Asi inaad samaysatid wax kale xataa ma u baahanay. Sidoo kale waa ku dhargeysa, kaal iska arag waay. Sidoo kale maanta hadda waxaa ku darooyaa bur hal koob iyo buraa qasaa, because waxyaabo badana xaafadda la sameynoyaa. Kan dhinacle laga saaraa, qofkii rabaa cunaayo, ma fahanteen? Laakiin ana ahaan markaa guriga joogo kan keligii uu igu filan yahay, kan keligiisa iyo gaxwadeeda. Hadda waxaas aa ku darooya waxaa waaye ukunta cadda. Ukunta markii oo la fiiq maaragtay oo la furo, dhexdeeda jaalaa ku jira mugtahay, iyo biyo ah. Biyaha maaragtay la rabaa, kan jaalaha oo yar waa ka tuureysaa. Saliidaa ku darooyaa iyo sokor waaye, cusbo maahan yaa, sokor, wax yaroo sokor eh iyo khamiiriso. Waxay u baahan tahay dhinaaba waxaa ahba saliid, khamiirisada ama leewatada saa u taqaanid, ukunta cadda qeybta cadda ah, iyo maaragtay biyo iyo sokor. Intaas le u baahan tahay, aa isku qasaysaa. Markaa qastid aad dabooleysaa, dhigaysaa ilaa ay kasoo barareyso insha Allah. Waxaa rajaynayna ka faa'iidiin. Aad iyo aad aan umahadsantihiin asxaabe. Waxyaabo badan markii aad oo sameynayan insha Allah waa nila soo wadaagaa. Gabdha ay soo dhahayn noo soo duubsi step by step si anagana aan u sameysan insha Allah. Guys, waa inii soo duubi doonaa. Kan waxaan rajaynaya inaan ka faa'iidiin. Asxaabi, waxaa rabaa haddana inaan idin tuso si markaas aan u fidinayo.
Waxaa yar hadda lasoo gooniye, wax yaraa soo gooniye, khafiifna ma ka dhigaysid, butacna ma ka dhigaysid, gabal yar oo kuus lasoo gooniye. Markaa fidisid, geesaha dhan saasaa usoo laabaysaa, waa soo laabay geesaha dhan, sidaasaa iskugu soo laalaabaysaa, dhexdaa banaynaysaa. Dhexda markaas waxaa rabtaa ku shubanaysaa, ama haddaa rabtid qudaarta sambuuska waa ku shubane haddaa, laakiin waxaa fiican qudaarta sambuuska waxaa ka fiican maraq hadaa haysatid. Haddaa maraq haysanin, ketchup aa samaysan karta, ketchupka maaragta oo jibsiga lagu cuno aa ku shuban kartaa haddaa maraq aa samayn karin, ma fahanti, oo kaligaa wax aa tahay. Marka sidaasaa sameynaa. Haddii sambuuska lagu shubo qudaartiisa, sambuuska haddii lagu shubo qudaartiisa, qaleel waaye, ma fahantay? Just waxaa lay sameynaysaa ketchup ama maraqa suugada aa dhexda ugu shubay. Ukunta oo hadaa soo reebayo oo jaalada aheeda korka marmarinaa. Markaa kor aa ka marmarisid kadib, waxaa sameynaysaa sisin ama xabasooda wixii kuu yaala. Adi sisin cadaan oo taala hadda aa geesaha kaga shubeysaa si qurux oo u yeelaa. Yacni xabasooda waxyaabo adi wax lee la rabaa wax aa geesaha aa ugu shubtid, ma fahantay? Sisin hadduu ku taalo, xabasooda ku taalo, saas ugu shubay. Kadib maraqa aa suugada aa ku shubayaa. Maraqa suugada waa hadaa rabtidna ketchup aa ku shubane, waxaa rabtidaa dhexda ugu shubeysaa. Kadib foornadaa gelinaysaa. Foornadaa geliyey. Intaa casir aad tukanaysaan oo gaduudtay, zaaid inaa loo gaduudiyo ma la rabo, because cheeseka markaa lagu shuban waxaa la rabaa haddana inaa lagu celiyo foornada. Rootiga ku dhahay jileec, ma sheekeyn kartaa ku dhahay jileeciisa, kaaliska aragoo naqday. Waxaa ku dhahay afurka waa cuni kartaa isa keligiisa. Cheeseka aa haddana ku shubee. Markaa cheeseka aa ku shubtid, haddana aa ku celinaysaa. Wax yar la u baahan yahay, wax yar le oo ku jirnaana inuu cheeseka kasto oo guduutaa la rabaa. Kadib aa soo bixinay. Asxaabe, rootigan tusooya qaabkoo noqday iyo jileeciisa dhexdiisa saasoo isku oo noqonaa markii la cunaayo. Macaanka kule mala sheekeyn karo kule. Rootiga isaga dhan wuxuu noqday jileec oo maaragtay dhexdiisana maraqiisana ku jiro, asigana la cuni karo oo maaragtay afurkana ku macaan badan. Insha Allah waxaa rajeynaa inaan ka heshay dhammaantiin. Hataa video ka heshay, like iyo saar, subscribe iyo saar. Aad iyo aad kaaga mahadcelina. Afur wanaagsan, soo dhawaada.